Waxaan la kulannaa annaga baabuurkii oo socdo oo hal qof adoo saaraya ayaa kursi lagu soo hordhiganaa, 20kii aad daadanayso haddaad dagaal suubiso, bastooladna waa wataan.
Baabuurkii oo socda inta kursi soo qaato horta ka dhigtaasuu kafaay watay inuu cabo galay. Waxaa jira markaa inay bastooladu la soo baxa.
Cunug iskee hordhige oo macnaha oo tibtoobaa duuba oo dhahay. Markaan fiiriyey waxaan dhahay, niyo baabuurkan haddii bareeg laga waayo hadhow anay aabbi dhehee maa naga dhaaftidaa.
Maalmihii la soo dhaafay waxaa aad u soo badanayey dhallinyarada samaynaysa jaalanjiyada TikToka ee la xidhiidha in gaari socda la joojiyo, kadibna kursi la hor dhigto, kadibna muuqaal la isaga duubo. Dhallinyarada qaarkood ayaa wata bastoolado. Darawallada kaxeeya gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo aan maanta kula kulannay gudaha magaalada Muqdisho ayaa iyagu waxa ay ka hadlayaan arrimaha la xidhiidha dhallinyaradaasi oo ay ku tilmaameen in ay tahay wax laga xumaado, waxaana ay sheegayaan in lagu handado duubista muuqaaladaasi oo ay tilmaameen in marka hore lagu qabto qoray, kadibna lagu amro in ay joojiyaan gaariga si loogu horduubo muuqaal lagu soo bandhigayo TikToka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay suurtagal tahay in mararka qaar halkaasi shil uu ka dhaco, taasi oo ay tilmaameen in aysan garanaynin cidda mas'uuliyadda qaadaysa, balse waxa ay sheegayaan in iyagu mar walba ay yihiin kuwa dhibanayaasha ah oo la joojinayo, la handadayo, haddii ay diidaanna laga daadinayo rarka, haddii shil uu dhacana ama shil ay geystaanna dhibka iyagii dib ugu soo laabanayo. Waa kuwan qaar ka mid ah darawada kaxeeya gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo iyagu ka hadlaya arrimahaasi.
War arrimahaas dhibaato baan ku qabnaa, baabuureysaa u nahay, dhibaato weyn baan ku qabnaa. Ilaahay kuuma darnaaday, baabuurtan annaga guddigaan u saarnay arrintaas. Baabuurkii oo iska socdaa kursi laiska soo hordhigana, hal qofaa la saaraa, qofkii markii la saaro baabuurkii oo socdo 20kii aad daadanayso. Marka dhib weyn baa ku qabnaa. Ilaahay kuuma darnaado. Arrimahaas waa fahmi la'naaniyo bastoolada dhanka amniga miya, dhanka kale waa fahmi la'nahay, dhankay u baxsantahay waa fahmi la'nahay. Baabuureysaa u nahay, laakiin dhib baa ku qabnaa arrintaas. Dowladda baa wax ka rabnaa. Waxaan la kulannaa annaga baabuurkii oo socdo oo hal qof adoo saaraya ayaa kursi lagu soo hordhiganaa, 20kii aad daadanayso haddaad dagaal suubiso, bastooladna waa wataan. Ilaahay ha naga qabto. Marka baabuureysaa u nahay annaga, hadda guddigaan saaranaynaa, waana iska qabanaynaa insha Allah.
Suurtagal ma tahay in shil uu dhaco?
Shil aad iyo aad wuxuu dhici waa shil. Hadhow meeshaas kursi haddii lagu soo hordhigto dagaalaa suubine.
Hadhowdii mas'uuliyadda haddii shil meesha uu ka dhaco, baabuurka inkees qofkaas uu jugsiyo, yaa qaadaya?
Yaa qaadaaye? Adiga jaabkaada leega waay. Adig ha ninkaa garaafo aa gaarsiisidna waa jaabkaada.
Nin arrintaas dhibaato badan lagu haydaa, waxyaabo kaloo ka dhib badanna waa nahayaan. Canshuurta dowladda waa nalaga qaadaa, jidadka midkaan rabno ma mari karno, ma buuqno annakuyo odayaala noo laamiyaasha ma xirno, leesinkii waa laga yareeyey mootooyinka, annaka nalagama yarayn, jidadku nooma furra, culayskaasaan qabnaa. Canshuurta dowladda maalintii $2 nalaga qaadaa, tarasmitiraale waa naloo jaraa, leesi waa nalaga canshuuraa. Dowladdu wixii buuqamay wax u qabataa mase dadka shacabka ay wax u qabataa oo aamusan? Waxaa kaloon codsaynaa in waddooyinka naloo furo, haddii la waayo in canshuurta nalaga dhaafo. Hal maraa la kulmo, markaasna waa iska xaaliye, waxaan inuu uga wareeg inuu guri raadayna kabacdina waa uga wareeg. Baabuurkii oo socda inta kursi soo qaato horta ka dhigtaasuu kafaay watay inuu cabo galay. Waxaa jira markaa inay bastooladu la soo baxa. Weli waan anigu shacabkaanaan wadaa, dadkaana iga degaaya, mana buuqi karo, waana naga awood badan tahay, balka wareeg. Saas markaas kabacdi uga wareeg.
Haddii shil uu ka yimaado hadhow mas'uuliyadda yaa qaadaya?
Mas'uuliyadda waxaa qaadaya ninka miskiinka, nin bastoolad sitaa mas'uuliyad qaadi maa. Ilaa waa nin bastoolad sito, ninkii bastoolada sito awoodda ku sito u leeyahay, soo maaha?
Maxaad dalbanaysaan marka?
Waxaan dalbanaynaa in nalaga qabto, waxaan dalbanaynaa in cadaalad helno, waxaan dalbanaynaa in jidadka naloo furo.
Mushkiladdaas waa iska jirtaa, adigoo mar iska boodaayo oo ka gaarsii dhahayo inaad nin qori kugu hayo ama bustoolad kugu hayo aad la kulantaa, waa iska macruuf, Xamar macruufay ka tahay. Marka laakiinse Ilahi wax nuguma yeelin, waase jirtaa arrimahaas, waa jiraan. Waa soo noqon.
Baabuurta hortooda kuraasta dhigtaan, kofee ku cabaaya, shaah ku cabaaya oo isaga duubaya kaamirada.
Haa, hadde waa kow ilaaw ma arag, in badanaa arkaa. Marka laakiin waa la kulmay, dhowr maraan la kulmay xataa.
Bal looga sheekeeyay qaabka ula kulantay.
Intuu iska soo fadhiisto laamiga dhexdiisa ama geeska iska soo fadhiisto lagu yiraahdo baakim, haddaad war ka badisidne haa 20 ka laga daadiyaa. Sidaa ula xaali karno annagoo gaadiidleeya aa ula xaalnaa.
Adi maxaad dalbanaysaan markaa?
Annaga waxaan dalbanaynaa inaan cadaalad helno, in noola khafiifiyo feelka meelaha baaritaanka dowladda, ma fahamt?
Gaarigan shacab u shaqeeya 3,000 iyo 4,000 iyo 25 sitee la saaraa, ma fahamte? Haddii dadkii lagaa daadiyo, shidaalna kugu sociyo, ciyaalna biil kaa rabaano, ma isbixiyayso. Dhibaato badanaan qabnaa, cashuuraan bixinaa, xuquuqdayna inaan helna. Horta anaa xuquuqaan leenahay, maalin walba aniga anoo quracan $2 dowladda siiyaa, ma fahamte? Marka dowladdu waa inay dar yeeshaa anigana oo xuquuqdayda.
Qoladaas waxaan ugu baaqi lahaayey dad walaalo aanahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay macnaha waxaas iska dhaafaan. Baabuurka waxaa laga weyn karaa, bareegaa laga weyn karaa, wax walbaa dhici karo. Marka waxaas inay ka tanasulaanaa run TikTokka iyo waxaasna inay iska dhaafaan, maadaama yaah walaalaheena ay yihiin. Saasaa ugu jeedinaa, dhib kale ma jiro. Waa arke cunug iskee hordhige oo macnaha oo tibtoobaa duuba oo dhahay. Markaan fiiriyey waxaan dhahay, niyo baabuurkan haddii bareeg laga waayo hadhow anay aabbi dhehee maa naga dhaaftidaa dheh. Yaah, waa kaas macna. Intaasaa ugu baaqaa macnaha. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay waxaasa ka waanaha ka noqdaan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.